Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaha fardows al aclaa ugu horeysa hana siiyo. Allah subxaana watacaala muraadkeeno macsi lahayn hanoo sahlo. Allah subxaana watacaala intaana ubad haysan ubad baare ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuun sariir la saaran, Allah subxaana watacaala dembi dhaaf ha ugu dhigo, xanuunka ha ka dulqaado. Inta ubadkooda ka maqan ubadkooda Allah subxaana watacaala ha u soo celiyo. Intaan guur haysanin, intaan shaqo haysanin, intaan ubad haysanin, Allah subxaana watacaala ha idin wada siiyo waxaa jeceshiin. Allah subxaana watacaala murugada ha inaga dulqaado, farxad ha inoogu bedelo, dalkeena hanoo hagaajiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadan insha Allah haddaa dhegaysatid cunto ma tuuri doontid hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, walow aan caan ku nahay annaga Soomaaliya haddaan nahay. Allah mustacaan. Sacuudiga markaa joogay cid dhowr cid, saddex cid camalaa dhihi karaa, ilaan dhowr cidaa usoo joogay soo mahan. Sacuudiyaanka waxay dhihi jireen Soomaali waxay juuc ay u tahay kulahaa cuntaday tutuuri jireen, cuntaday ku cayaari jireen aa la dhahay. Rumiya Soomaali juuc ma ahanaa dhihi jiro, Soomaali juuc ma ahan. Faalmuhim, Allah mustacaan, Soomaali haddaan ahayna waa isnaqaanaa waxa aan sameyno, ma fahmaysiin waxa aan sameyno iyo sida nicmada aan ugu cayaarno waa ognahay. Insha Allahu tacaala qisadan dhegeyso. Nin ka mid ah raggii oo saalixiinta ahaa, maalin maalmaha ka mid ah asigoo meel marayo wuxuu arkay nin qashin dhexdiisa cunto ka baxsanayo. Subxaan Allah, ninkii maadaama ahlu dikri uu ahaa oo nin saalix uu ahaa, runtii ninkana labiskiisa iyo shagligiisa ma xumeyn. Allah mustacaan, wuu yaabay. Wuxuu yidhi ninkan oo shagligiisa ama aragiisa aan xumayn maxay tahay haddana meeshaan cuntada qashinka kala baxaya? Subxaan Allah. Markaas wuu soo dabakacay qashinkii markuu cuntada ka baxsaday, wuu soo dabakacay. Wuxuu isdhahay bal reerka oo kasoo baxay iyo meesha uu ku nool yahay soo fiiri. Subxaan Allah, wuu soo dabagalay. Markuu soo dabagalay wuxuu imaaday gurigiisa. Gurigiisa wuu soo galay, misna xaaladiisa waa xaalad iska caadi waay, ladnaasho oo fo ma ahan, laakiin xaaladiisa wax oo qof oo gaajo heere cunto oo qashin ugu soo gurto hayse ma ahan. Gurigiisa wuu iska dhaqan yahay, falxamdulilah. Markaasuu wuxuu yiri okay, maxaa qaldan noloshaana ku jirtaa, maxaa kugu qasboo dhahay inaa cunto qashinka qashin qubka aa kasoo qaadatid, maxay tahay danta kugu qasbayso? Wuxuu yiri qisaa igu qasabtoo dhahay oo igu dhacday. Maalintaasaana Allah subxaana watacaala ballan la galay in aan cunto qashin hadday ku jirto xitaa aanan dhaafin, haddayba cunto mayso aan kasoo baxsado. Cuntadaana waxaan arkay hadda anigoo qashinka agtiisa maraya inay nadiif taho, waxba aysan qabin. Saas darteeda ula soo baxay, aan u go'aansaday inaan asturo. Mar walbana waa sameeyaa, hadda keliya ma sameeyo. Markaasoo wuxuu yiri hay qisada ka dambeysa iiga sheekeeyuu dhahay. Waxaa ka dambeysoo dhahay waxaana soo martoo dhahay aniga iyo xaaskayga waxaan haysanoo dhahay hal gabar oo yaraa haysanay. Marka wuxuu yiri wax shaqo ah ma haysanoo dhahay, maalin walba waa baxayaa suuqa aadaya, wax shaqo ah ma soo helayo. Maalin walba waan baxaa suuqa aadaa, wuxuu yiri shaqo ma soo helayo. Heer gurigeena wuxuu gaaroo dhahay dab laga shidin, wax cunto ah uusan oolin, cid wax ku siinaysaana ma jirto, xaalad xaalkoo dhan waa iska cakiran yahu dhahay. 3 maalmood markaan sidaas aan kusoo noqday oo familkaygana aan kusoo noqonayo, ayagoo kor ii eegaya, misna marka aan guriga soo galo gacanteeda ay fiirinayaan inaan wax wado iyo in kale. Maalin maalmaha kamid ah wuxuu yiri maadaama aan 3 maalmood aan shaqo soo helin oo gurigayga dab laga shidan, teeda kale aniga xaaskayga dad waaweynaan hu dhahay, laakiin cunugta yarta ah ma taqaano dhahay, waa la soo helay ilama soo helin intaba ma taqaano. Marka fikradaa igu soo dhacduu dhahay, fikradaasaa xaaskayga aa u gudbiyey. Fikradaasoo ahayd, Allah mustacaan, xaaskaygiyay kaban gabadhayda, gabadhaynaan oo yarta ah aan dhalnay, haddii aa u shanleydid madaxa aa u hagaajisid oo wixii markaas nuuraya aa u gelisidoo u yaalo oo aan suuqa geeyo, kabaran aan soo gato, aan soo gado, adoon ahaan aan usoo gado, ayadana waxay helaysaa nolol yaroo ay ku noolaato oo qurux badan oo dad wanaagsana korsanayo, annagana waxaa helaynaa wax yar aan ku noolaanaa helaynaa. Sidaas darteeda annaga iyo cunugteenaba waan kala badbaadnay.
Marka kabaran sidaas hadaa sameyno. Dabcan hooyo iyo aabe isku mid ma ahan. Hooyo mar walba way beer jilcan tahay. Allah mustacaan. Hooyadii waxay dhahday, ma gabadhayda gaajo darteeda u gadaaya? Way oyday, way diiday. Waxay diidaba waxaan ka dhaadhacsiiyo dhahay in arrintan ay noo wanaagsan tahay, ayna anaga maslaxa noogu jirto, cunugta yarta ana maslaxa ay ugu jirto. Aqiiran way yeesho dhahay xaaskayga inay arrintii ay ku dhaqaaqdo, way yeeshay. Wuxuu yidhi maalintii kale gabadhii loo soo labisay, waan soo wado, gacantaa soo qabsado dhahay. Waxaan keenay suuqii adoomada lagu iibinayay, dadka lagu iibinayay. Markaa keenay waxaan arko dhahay gabadheedo indhaha lagu hayo oo indhaha ninkan ku hayo oo cajabisay. Markaasoo wuxuu yidhi oo ii imaada, meeq wuxuu iga siiyo dhahay, lacag dhan 12 oo dirham meelahaas camal eg la eguu iga siiyey. Allah mustacaan. 12-kii dirham, 2 dirham waxaa kusoo gatoo dhahay timiraa kusoo gatay. Timirtii aan kusoo gatay waxaa usoo dhiibow dhahay, ilaa maba qaadi karabuu dhahay, gaaja la duulduulayo dhahay, ma qaadi karo timirtii. Waxaa usoo dhiibow dhahay nin ii qaado guriga ii geey. Ninkii marka oo aa usoo dhiibow dhahay, waxaan soo socdaba gurigii markaan usoo dhawaada, haddaa dhinac fiiriye ninkii maba ila socdaba. Subxaan Allah, arrintii haddii jeebkii fiiriyeyna lacagtii 10-kii reyaal oo soo hartay, 10-kii dirham maba ku jirabo jeebkii. Subxaan Allah, talaa igu caddaatay. Gabadheediina waa soo gaday, wax shilan aan haystane ma jirto. Subxaan Allah, taladiyaa igu wareertuu dhahay. Waxaan u cararuu dhahay xaramkaa u cararay. Dabcan makay ka dhacday. Xaramkaa uu cararuu dhahay. Xaramkii markuu uu cararay, xaramkii uu galay, Allah mustacaan, inaan iska duceystaa go'aansadoo dhahay, ilaan wax kala ahaay ma jirte. Anigoo iska duceysanaya meesha iska jooga, waxaa arkoo dhahay ninkii oo gabadha iga gatay oo dawaafayo meesha xaramka ku dawaafayo. Markaasaa indhahayga markay qabteen waan farxuu dhahay. Markaasaa waxaan go'aansadoo dhahay banaanka markay soo baxaan ninkan xoog inaa gabadhayda aa ugu qaato. Marka Allah mustacaan, anigoo fiirinaya ninkii indhihiisii indhahayga isqabteenoo dhahay. Indhihiisii iyo indhahaygii markay isqabteen, Allah mustacaan, wuu imaaday. Wuxuu i dhahay, gabadhan yaa dhalay? Markaasaa waxaan dhaho dhahay, nin dariskeenaa dhalay. Markaas wuxuu dhahay, been ha sheegin, gabadhan adigaa dhashay. Ayadaana weydiiyey, waxaan dhahay, ninka ku keeno ku iibiyey maxaa muxuu kuu ahaa? Waxayna igu tiri aabahaygu waay. Maxay tahay daruufta kugu qasbaysa inaad gabadhaada aa iibisid? Markaasaa waxaa ugu soo bilaabo dhahay nolosheena siday ahayd iyo sida aan ku noolaanay iyo gaajada. Marka saas darteeda inaan kala badbaadno, gabadhiina aan badbaadino, annagana aan badbaadno, saas darteeda u gaday. Markaasoo wuxuu dhahay, mar dambe taas ha sameynin. Gabadhiiu gacanta iga saaray. Markaasoo wuxuu jeebkiisa kasoo bixiyey 30 dirham lacag camal ah oo jeebkiisa kasoo bixiyey. Wuxuu yidhi, 15-tan qaado, waa kala goosanaynaa, 15-tan adi qaado, 15-tanna anigaa qaadanay, gabadhaadana wado. Waan soo baxuu dhahay, anigoo meelaha suuqa iyo marmarayo wax gado timir iyo isdhahayo dhahay. Misna waxaan arkay ninkii timirta aan usoo dhiibay oo meesha taagan asigana. Markaas waxaan intee ka baxda timirtii aa ee waa kana waaye, adigii waa intee ka baxdaan dhahay dhahay. Markaas adig waa ordaysuu dhahay, socodkaaga boobsiisoo ahaa, ana saa kuu daba socday, waan ku waayay. Marka saas darteeda suuqa iskagala soo noqday, timirtii waa tuu suuqa usoo noqdaa uu ku helaa is iri. Marka haddana waa kana, waa is helna, timirtaada qaado. Timirtii sidii aan kusoo qaato dhahay, gurigii markaa keenay oo timirtii cuna aan isdhahnay, Allah mustacaan, waxaa meesha kasoo dhexbaxo dhahay 10-kii dirham oo 12-ka dirham kasoo haray oo timirta ku dhex jiro. Subxaan Allah, waxaana meesha ka ogaado dhahay meesha farxad aniga iyo familkeyga aada u farxno dhahay. Ilaahay subxaana watacaala si walbo si walbo si walbo si walbo qalbigaaga murug ugu beero, watuu farxadna ku beeraa. Ina maca alcusri yusran uu dhahay Allah subxaana watacaala. Marka wuxuu yidhi maalintaasa waxaan go'aansaday in nicmada Ilaahay subxaana watacaala aanan ku cayaarin, oo wax walboo raashiina meel yaalo hadduu nadiif yahay inaa asturo. Maalintaasaa go'aan ku gaaro dhahay. Marka saas darteeda go'aankaas iyo ballanta Allah subxaana watacaala aan la galo dhahay ayaan oofinaya. Wuxuu yidhi maalintii oo lacagtina aan weynaya, timirtina aan weynaya, wuxuu yidhi waxaa ifuulo dhahay culays ka weyn, buur ka weyn culays ifuulo dhahay. Runtii mana ilaawi doono. Marka sidaas darteeda ma awoodiyo dhahay nicmo aan u jeedo mise cunto aan u jeedo inaan ka tago. Dabcan carabtaasaa ujeediyin oo lacagta leh, hadda Sacuudigoo kale cad ceesho intaas la eg saas haddaa u tuurtid.
Qaylada ku dul saaran waa yaabaysaa. Saasay taa cunto way daadinayaan, laakiin waxay ku leeyihiin bac ku shub, ku xir ay ku leeyihiin. Cunto oo mathalan shaarac ku daadsan iyo cunto sida Soomaalidu maqa malayskugu faana, baaldiya alaab lagu soo dhaqaa, Allah mustacaan, wixii saxankii bariiska ku haray iyo wax lagu soo dhaqa, markaasaa baaldigiyo sidiisa gac wax lagu siinaa, waa lagu istaagaa, waa lagu soconaa. Allahu akbar. Thuma latus'alunna yowmaidin can annaciim. Calayhi afdal asalaatu wasalaam. Rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam waatay gaajo banaanka usoo saartay, dhagax ku xirta calooshiisa. Subxaan Allah. Marka cajiib waa wallaahi dadkeena siday nicmada ugu cayaarayaan, laakiin ogow in nalaga jaraay maalinaa ka sheekeynaysa, maalin aa ka sheekeynaysa. Qofka Soomaaliga maalan waxaa arkaysa hadda qof Soomaali ka imaaday, qiyaastiisa xitaa dadka Soomaaliga ka imaadaan inta badan qiyaastooda xitaa ma yaqaaniin, cunto calooshooda ku filan ma yaqaaniin. Ma fiicno. Qofka waa inuu calooshiisa bartaa in ku filan, waa inuu soo gortaa. Saxankiya wax lagu reebaa mala daadinaa, xaraam sida loo dhaqmaayo. Dadkeena Soomaali joogow, sidaas isku dhaama, nicmada Ilaahay ugu baqa. Haddaydan waxa idinka cunaynin bahaahinta siiya dadaa ka gaajaysan. Waxyaabaha aa ku cayaaraysaan iska daaya, wallaahi maalinaa ka sheekeyn doontaan nicmadaas lagu cayaarayo, wallaahi maalinaa ka sheekeyn doontaan. Qof walba gaajo markay soo marto dareemi karaa nimcada dhadhankay leedahay iyo wanaagay leedahay, iyo Ilaahay subxaana watacaala in loogu mahadiyo, alxamdulilah la dhaho, inay wanaagsan tahay. Dadka Soomaaliya ka imaada cunta talaajo gasho xitaa afriij gale ma cunni ay ku leeyihiin. V a waa la cunaa cunta fariijka hadday gasho waa la daadina. Leesh? Sabab? Marka Allahu mustacaan, waxyaabo badanaa naga qaldane aan isa saxno, waxyaabo badan ayaa naga qaldane aan isa saxno, dhankaas aan iska saxno. Cuntada aan ku cayaareyno marbayna dareensiin doontaa waxay tahay, ma fahmaysi? Nicmadaa ku cayaareyno marbayna dareensiin doontaa waxay tahay. Cuntada yaan lagu cayaarin, cuntada yaan lagu cayaarin. Wixii Hera haddaan la rabin, calaa aqal meel ha loogu shubo bahaahinta, sida digaaga, bisada, ariga, laakiin waddo dhexdeeda in lagu shubo laa yajuus, ama qashinka dhexdiisa kusoo dayaay in lagu shubo. Bac ku xir, maxaa idhahdaa, gooni u dhig, qof gaajaysanaa qaadanaya. Wax hadday nadiif yihiin ama in kugu filanba karso. Shan qof aad tihiin, nuskiila bariisa idin deeqa, nuskiiladin bariis karsada, nuskiila baasta idin deeqda, nuskiila baastadiina karsada. Ama shan qof aad tihiin, kiila baastaa karsanaysiin, meeshay ku ureysaa. Xaraam, xaraam, xaraam. Wallahi waa laisweydiin, waa la isweydiintaa. Ilaahay subxaana watacaala aan ugu cabsano nicmada aan ku cayaarno insha Allahu tacaala. Haddii kale maalinaa dareemi doonaa, maalina nala dareensiina nicmada ku cayaarayno waxay tahay. Walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena. Qisadan meeshay ku dhamaatay. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tiin hadda dhiirigelin, maskiintaan iska dhiirigeliya, dhiirigelinay u tahe u saara insha Allahu tacaala channelka. Ilaa adinkaa leh, adinkaa mas-uulka, ayaan adinkaa leh, ani mas-uul leh ka ah, ma fahmaysiin? Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Channelkan subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.